Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gariiqayn Suleymaan Maxamed u magacaabay xeeralyaha guud ee qaranka. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuusan ka qaybgalaynin dhageysiga kiiska ay soo gudbisay xisbiga Himilo Qaran garyaqaanka guud ee dowladda. Kulan looga hadlayay sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa degmada Luuq ayaa lagu qabtay degmadaasi. Waxgaradka beesha Dareed ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay in la sii daayo mid ka mid ah dhalinyarada oo ku xiran xabsiga magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta tacadiyada haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Habraaca doorashada guud ee Galmudug ayaa lagu dhawaaqay maanta. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradaha maaliyadda, beeraha iyo howlaha guud ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka jawaabeen eedaha maayarka Laascaanood uu jeediyey. Deeq dawo ah ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka Somali News stuudiyiisa Muqdisho.